Maanta oo ay bishu tahay taariikhdu 16 bishii Janawari 2020, waxaa lagu qabtay, waxaa qabsoomay golihii maxay shirkii khamiislaha ee golaha xukuumadda uu ka dhacay wasaaradda maaliyadda, hoolka wasaaradda maaliyadda. Waxaa lagu lafaguray shirkaas khamiislaha oo sida caadiga ahaa arrimaha amniga oo maxay ahayd wasaaradda amnigu ka soo jeedisay. Amniga waddankuna waa wanaagsan yahay, waana xasiloon yahay. Wasaaradda maxay ahayd deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada iyana waxay ka warbixisay oo laga dhegeystay maxay ahayd arrimaha ayaxa oo in badan maxay ahayd deegaanka Puntland dhibaato ku hayay, iminkana ka soo cusboonaaday, hadda gadaal uga soo cusboonaaday gobolka Gardafuul, iyo la dagaalanka ay wasaaraddu kula jirto iyo xukuumaddu waxaa la yidhaha koronkorada oo uu kaga taga meesha, iyo sida maxay ahayd aalado wasaaraddu ay isticmaalayso loogu isticmaalayo in lagu dabargooyo, isagoo marba soo noqonaya. Kii horena xagga Sacuudigu laba goor ka yimi, kana dalka Yeman buu ka yimi. Marka kaasi wuu duulaa, waa gudbaa, midna wuu ku dhalaa. Wasaaraddu arrimahaasay ka warbixisay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka warbixisay maxay arrimihii roobabku waxyeeleeyeen Eyl oo dhowr wasaaradood ay halkaa tageen, iyana warbixintoodii baa laga dhegeystay sidii wax looga qabanayo. Guddiyadii loo saaray ee Gardafuul iyo maxay ahayd toy baa iyana ka warbixiyey gurmadka loo sameyn loogu ballan qaaday in la sameeyo iyo waddooyinka heerkay marayaan. Wasaaradda caafimaadka ayaa iyana waxay ka warbixisay ururka xirfadlayaasha wasaaradda caafimaadka, iyana daafur lagu sameynayo. Maxay ahayd toy arrinta wasaaradda warfaafinta iyana waxay soo gudbisay waxaa la yidhaahdo istaraatiijiyada wacyigelinta oo iyana goluhu xukuumaddu iyana ay soo akhriyeen, khamiis dambena laisku soo noqonayo. Arrimahaas baa inta badan maanta diiradda lagu saaray shirkii xukuumadda, waxaana guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmat.